Soomaali weyney, 22 sano cunugaa ku dhasho oo ku qaangaaro oo dugsi iyo iskuul ka baxo oo ku guursado xitaa.
Noloshayda 22-da sano Cabdikariin i qabay oon ilmahan u dhaleeyay, qalbigayga Axmed baa deganaa. Ilaa aftarna oon Cabdikariin kala tagnay oo nin kale aan guursadayna, qalbigayga ilaa haddeer Axmed baa jiifa. Waan rajeynaya haddii aan adduunka ku waayay inaan aakhira isku helo.
22 sano shalayna ma ahan, daraadna ma ahan, bilooyinka lasoo dhaafay, isbuucyada iyo sanadihii lasoo dhaafa ma aha. 22 sano meeshaan kuma taallo. Maamadaa intaa la eg ayaa inay kuu soo fariisato ay waxay ku leedahay: 22 sano ninkii i qabay jacayl iyo waxyaabahaas uma qabinba, nin kale oo maaragtay sanado kooban aan is aqiinay ayaan ka jeclaa. Ninka aan ciyaalka u dhalay 22-da sanoo lasoo dhaafay maba jecleena, kii ka horreeyey ayaan ka jeclaa. Bal iqaabtaasi aniga ereyga ugu naxdinta badana ila noqoto. Walaa waaba ereygaasi maskaxdayda waxa waye uu ka dhaadhici waay. How siday ku dhacday qof oo aad maaragta la jiifanayso, gogol aad la qaybsanaysay, oo biil inuu kuu keeno aad cunto u karinaysay, oo ciyaalkiisa aad korinaysay, ood la sheekaysanaysay, ee hal maalin xitaa aad jacayl u qaadi weyse? Faaraxow, wake up aan ku leeyahay aniga. Faaraxow, wake up. Wallaahi aniga dadka oo 1990-ga dadka ka horreeyay waa xushmeeyaa. Waa dad waalid noo ah, waa dad oo aan isdhihi karo xilligaa technology ma jirin, oo dad aad u wanaagsan oo maaragtay fisqiga hadda jiro ka badbaaday ahaayeen aan isdhaho waa. Laakiin hadday sidaa u dhaqmaayeen nabay, waxa waaye dunida wax badanaa noogu dhiman. Midda kale, ciyaalka mise dhalinyarada hadda mooda inay maamada maaragtay jacayl iyo wax ka sheekeynayso, aniga waxaan dhihi lahaa khayaano bay ka sheekeynaysaa. Waa ninkaa jirka bes inay ka khayaanto ma ahan keliya, jirka looma baahno, laakiin fikrad ahaan markaad qofkii u qayaanto, qalbi ahaan markaad qofka u qayaanto, wax weyn taasaa waxay ka weyn tahay jirka adoo meel kale maanta qof kale u tagtayba ka weyn tahayba. Aniga taasaan aaminsana, waayo 22 sano meeshaa kuma taallo. 22 sano aniga qofkaan la soo koro xitaa maanta ma dhihi karo saaxiib iyo deris, hataa ma dhihi karo family ii yahay. Waa qof aan maanta aan isku meel aan wax ku cuni karno. Dadka oo waagaas isla soo korno xitaa ma dhihi karo, xitaa dad iga fog waay ma dhihi karo. Laakiin iyadu nin qabay oo maaragtay ay u hoyanaysay ayay 22 sano qayaanaysay, ay nin kale ka fikiraysay, oo ilaa hadda markay kala tageen haddana ay leedahay: "Waxaan ku ducaysanaa maaragtay ninkii waagaa jiray inaan jannada ku kulanno." Walaalayaal, waxyaaba oo social mediaha aan hadda ku arkoono waa adduun gadoon waaye, laakiin aan ducaysano inay aniga taa nagu dhicin, Cabdikariin camal inaan noqon.